Sidaas si lamida bay dad Dhulbaanta iyo Warsangeliya miisaaniyad gaara iyo budget u siinayaan oo ay doonayaan inay ku tagaan Tukaraq iyo sida oo kale Ceelaayo ama mataqaanaa Ceel Daahir. Way adeegsanayaan dadka, lacag bay siinayaan. Marka ma dadkaas horgalladayo la adeegsanayo baa waxay matalayaan Warsangeli? Ma matalayaan, ma ay matali karaan dadkaasi. Dadkaasi calooshooday matalaan ee dadkaas ma matalaan. Warsangeli waxaa matala isim, Warsangeli waxaa matala cuqaal, Warsangeli waxaa matala saraakiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Somaliland oo qorshooyin badan ka wado dhulka Puntland ee ka taliso iyo Waqooyi Bari, qaabkii u tegi Tukaraq, dhaqaalo fara badan ku bixisay. Sir badan ayaad ogaa doontaa, horgalo badan ayaa maalgelin lagu sameeyey. Sida hadda dhulkay ka talisa Puntland ayaaba ceelbiyood laga furay, kuwaasoo imaadeen guddoomiyaashii ay Somaliland soo magacaawday, calankeedana Somaliland laga taagay. Aawo marka Puntland awoodda ay sheeganaysay maanta awood muu leedahay inay Ceergaabo tagto, calanka Puntland ka taagto? Su-aasha kale waxay tahay, reer Waqooyi Bari Soomaaliya horgalaa loo soo adeegsana, iyagana waa kaartadan ka sheekeynayna Ismaaciil Cumar Geelle sida harti loo kala furfur lahay. Horgalaa la adeegsano Waqooyi Bari ayagana sidii Tukaraq loo tegi lahay, maamulkan Waqooyi Bari meesha looga saari lahay. Dabinada ee wadaan Irir Samaale ayaa ah Xasana kor kasoo taageero, Ismaaciilna dhaqaalaha bixiyo, Somalilandna jawaasiis dirsato. Bal si fiican u dhegeyso, adiga yaabi doona.
Haddii Warsangeli uu yahay Puntland, soo ma ahan Puntland inay difaacdo Warsangeli markuu Somaliland kusoo xadgudbo? Somaliland ma ku xadgudubtay? Haa. Iyadoo hadda aan heshiis la galnay, waxay dagaal ku qaaday Waqadariye iyo Shidan. Beelihii halkaasi deganaa ee Warsangeli way ka soo saartay. Magaalada Ceerigaabo oo ay qoladan Puntland virus igu yidhaahdeen Puntland laguma aasaasin, waan ka yeelay oo Somaliland baa ka talinaysay bay, waan ka soo tegey. Hadda magaalada Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran xubno Somaliland jooga. Maxay Puntland ma waan xaq loogu lahayn inay difaacdo? Xataa haddii heshiiska Somaliland uu burburayo, ma waxaa weeye in heshiiskii Somaliland, bal u fiirsada, in heshiiskii Somaliland la ixtiraamo iyadoon Somaliland ixtiraamayn Puntland? Haddii Somaliland ay barasaabo iyo maayaro usoo magacowday Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran oo Puntland ah, soo Puntland macnaheedu maaha inay magaalada Ceerigaabana ay dhahdo maayar baan u magacaabaynaa? Soo Puntland ma ahan inay farageliso Ceel Afweyn? Soo Puntland ma ahan inay farageliso Burco? Aniga oo Puntland ah maxaan keligay u ixtiraamayaa heshiiska Somaliland hadday iyagiiba ixtiraami waayeen? Intaasaan isku haynaa qolada Puntland virusna. Wax kaloo colaadana dhex taalla ma jirto. Iyagana intaasaan isku haynaa. Waxaan isku haynaa, war heshiiska aad Somaliland la gashan hadduu run yahay, maxay iigu xadgudbayaan dhulkayga? Haddaan uga tegay Ceerigaabo, maxay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray u magacaabayaan? Wasiir Caydiid iyo Wasiir Juxa, bal u fiirsada, Wasiir Caydiid iyo Wasiir Juxa oo Dhulbahante u jawaaba oo dowladda federaalka u jawaaba, maxay ugu jawaabi la'yihiin Somaliland? Inagu marka ma gashaanti baynu nahay oo ma aamus baa la inagu meherinayaa? Inagu ma gashaanti baynu nahay, aamus miyaa la inagu meherinayaa? Ma inaga keliya mas-uuliyad ka saaran tahay inaan heshiiska Somaliland ilaalino? Ilaan iyagiiba ma ilaalinayaane. Somaliland hadday noola heshiisay, Dhulbahante aynu ka saarna saaxada oo maamulka Waqooyi Bari aynu ka takhallusno oo heshiiskeennu sidaas ahaa. Shaqadii waaban u haynaa oo maamulkii Waqooyi Bari canshuur waxaan kusoo rognay laba canshuurood, kastamkiina waan xirnay, kab miisaaniyadeed oo Puntland maamulka Waqooyi Bari ay siin jirtayna waan jarannay. Intaasoo shaqaa waan u qabanay. Dhulbahante waanu caynay, weliba koox baanu u samaynay Dhulbahante cayda, waynu caynay. Shaqadaas waan ka soo baxnay, waan colaadinay. Iyagu maxay ku keeneen anoo intaasoo shaqo ah u qabtay inay Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran igu farageliyaan? War bal ilma adeerayaalow, dadkaas ma ka gardaranay mise waan ka mise iyaga iga gardaraan? Ilaan shaqo kasta u qabtay, wax kasta u sameeyey, kabkii miisaaniyada ka jaray, Laascaanood waan cunuqabateeyey, kastamkii waan jaray, canshuurtii awal canshuur dhaafeed Boosaaso waan ku soo rogay, laba canshuuroodaan ku soo rogay. Magaalada Laascaanood argagixisaa joogtaan idhi. Mataqaanaa Faroola inta hadlay buu weliba si cad u yidhi, waxaan Isaaq ula heshiiyey anoo ka cararay Dhulbahantuu yidhi inta Kismaayo ka hadlay. Intaasoo shaqaa baan qabtaye, iyagu maxay ii faragelinayaan? Iyagu maysan ka baqayn hadday i farageliyaan inaan ka xanaaqo oo aan Waqooyi Bari la safanayo? Maxay miyay iga il heleen? Ma fiidiyoyay iga hayaan aniga? Madaxweynaha Puntland ma fiidiyoyay iyagu ka hayaan? Dowladda Puntland ma rikaatay ku haystaan? Ilaan anigu shaqo kasta qabtay, wax kasta oo Buur Madow markuu Gorowa yimid uu.
Wax kasta oo Buurmadow uu yidhi samee markuu Garowe yimid, Juxow team diyaari Puntland virus la yidhahdo oo Facebook iyo TikTok iyo Twitter joogta diyaari, waan sameeyey. Wasiir Caydiidow mataqaanaa magacyo u bixi Dhulbaanta, waan sameeyey. Dowladdii federaalka waan caayay. Magaalada Laascaanood argagixisaa joogtaan iri. Waxaan isticmaalay kelmadii Sool Bari baan isticmaalay. Wax kastoo colaadina waan sameeyey. Kabkii miisaaniyadeed waan jaray. Wax kasta waan sameeyey. Iyaga Somaliland ama beelaha Isaaq ma ixtiraamayaan miyaa heshiiskaasoo? Maxay Warsangeli iigu haystaan dhulkooda? Ilaa dhulkan Warsangeli Puntland buu ka tirsan yahay. Waa halkaas meeshaan iska diidanahay. Waxaan leeyahay marka
Intaa markii loo samaynayey, ayagu maxay Puntland u sameeyeen? Ileen intaasoo dhan ood soo sheegtay haddii Puntland u qabatay, ayagu maxay u qabteen Puntland?
Puntland waxay u qabteen, waxay sii daayeen maxaabiis Majeerteena oo Hiil Harti lagu qabtay, oo mataqaanaayey weliba si gaara niman Harti ah oo hal meel ku wada dagaalamay, oo mataqaanaayey iisheeg hal qadiyad u dhintay oo hal qadiyad u xirnaabay kala qabyaaladeen. Say u kala jebiyaan beelaha Harti, say u kala jebiyaan beelaha Harti, ay u dhahaan Majeerteen baan si gaara ula heshinay, bay waxay sameeyeen niman Harti ah oo hal meel ku wada xirnaa oo Gambara iyo Maraaga iyo mataqaanaaye laga qabtay iisha qoriga, jabka qoriga, oo hal xabsi ku wada jira, bay intay dhex galeen bay waxay ka soo xusheen intii Majeerteenka ahayd, intii bay noo soo sii daayeen. Cabdimudalib iyo Aarsadaa ka mid a raggaas. Wax kale oo ay hadda heshiiskooda oo ayna tareen ma garanayno, aan ka ahayn inay mataqaanaaye bixiyaan sawir macnihiisu yahay Majeerteen baan la heshiinay, Dhulbahanti iyo Warsangeli baan cadow ku nahay, ee Majeerteenow idinku waxaan rabna noo fuliya bes. Intaasaan haynaa. Sow 14 xilli mataqaanaa bahalkii meenaan sii dayn? Haa, waanu sii dayna. Intaasay noo sameeyeen. Weliba intaas noogumaysan samayn axsaane, 14 nin baanu ka sii daynay Gorowe. 14 nin oo Isaaqa baanu sii daynay, baanu Gorowe ka sii daynay. Ma asxaan baana lagu soo sii daayay Aarsada iyo Cabdimudalib? Rag kale oo laga soo qabtay Laascaanood oo maalintii uu Janaal Qalyare, Allah u naxariista, uu keenay magaalada la yidhahdo Gorowe, inta jeelashii Laascaanood qaadi waayeen baanu ku bedelanay. Axsaanna looguma samayn in Aarsada iyo Cabdimudalib la soo sii daayo. Axsaanna looguma samayn, hadiyad ayna siiyeen ma ahayn. Aarsada iyo Cabdimudalib waa ragdee, ragna xabsigaa loo sameeyey. Marka Aarsada iyo Cabdimudalib ma waxay ka qaalisan yihiin 14-kii Isaaqi aan kasii daayay Gorowe? Soo iyagu nafley maaha? Soo rag maaha? Soo carruur iyo hooyo iyo xaasas ma sugayaan? Ha, waa la kala bedeshay. Wax faa'iidaa kuma qaba ilaahay hadda. Hadday odhan lahaayeen mataqaanaaye rag Majeerteenaan kuu sii daayay, imaysan sii dayne, raggaygii rag baan ku bedeshay. Iyagase waxay rabeen inay dhahaan Aarsada iyo Cabdimudalib, Cabdimudalibna waa nin la hadalhayay, Aarsadana waa sarkaal, sarkaal baan kuu sii daayay. Anigu kaan sii daayo Abrawal muxuu ahaa? Soo gaashaan la dhexe ma ahayn? Ilaa Aarsada corneel buu ahay. Kan aan ka sii daayo Gorowe soo asma gaashaan la dhexe ma ahayn? Mise Aarsadaa wuxuu ka balaaya badan yahay kan? Macnaheedu waxa weeye annaga dee waxaan ku dagaalamanay dee xaq baan ku dagaalamanay, laakiinse iyaga waa xaq darro. Sababtaasaa keenaysa inaan annaga ka lexla jeclo badnaano, maxaabiisteennu ay ka lexla jeclo badnaato kuwooda. Iyaga kuwooda waa waxay dab ku shubeen, laakiinse annaga kuweenna waa ka jecelnahay, waa ka jecelnahay dadka kale. Waayo annaga wiilasheena gurigooda laga qabsaday. Aarsada iyo Cabdimudalib waxaa laga qabsaday Laascaanood, lagama qaban Burciyo Berbera. Iyagana waxaa laga qabtay Maraaga. Sababtaasaa keenaysa inaan annagu haddaan nahay reer Puntland aan wax weyn ka dhignay maxaabiistaas oo aanu ku bururnay. Ilaahay Baashi waa waray, hebel baa la soo daayay maxaabiista. Ilaahay waxaan geynay Baashi, meel kastaa lagay, Laascaanood waa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaa keenaysa annaga xaq u dirir baan ahayn, laakiinse iyaga dulmiyay ku socdeen. 14-koodiina waxay ahayn 14 lacaad ama riyood ama geelo aan sii daynay bay ahayd. Taasaa keenaysa. Marka xaqiiqada waxay tahay
Way ka qiimo badnaayeen, abtiyo, waad garanaysaa inay wiilasheenu ka qiimo badnaayeen.
Ay ka qiimo badnaayeen.
Wuxuu yidhi Cabdimudalib iyo Aarsade maxaabiista xiran oo dhan waan ku bedelan karaa buu yidhi. Marka way ka qiimo badnaayeen.
Way nooga qiimo badnay. Marka wax faa'iidaa kuma anaan qabin. Hadda markay laakiin heshiiska annaga aan la galnay Somaliland, marka runta laga hadlo, iyagaa hadda guul nooga gaaray, iyagaa hadda guul nooga gaaray oo xaqiiqo ah. Annaga wax faa'iidaayo aan ku qabna ma ay jirto. Haddayna leeyihiin Isaaq maxaabiis Majeerteenaan sii daynay, de ayagu daycira waa nin Habar Yoonisa, isagu Habar Jecel uu ka xanaajiyey. Qola Habar Jeclaaba ooyeysay oo waxay lahayd Aarsada waxaan u haysana Faysal maxaa u sii daysay? Waa ayagii banaanbaxa ka dhigay Burco. Annaga waxba nagama gelaan Habar Jeclo, wax naga gelaan naga ma jiraan. Annaga Isaaq Isaaq buu noo ahaa. Maxaabiista aad soo sii dayseenna idinku haddaad mataqaana intii Majeerteenka xulateen, annaga waxba nagama gelin waxaa xulateen.
Wax faa'iidaayo annaga heshiiskaas maanta aan ku qabno ma uu jiro oo wallaahi ah annagaa hagardaamo aan ku qabno oo dhibaatana loogu geystay ma ahane. Bal waa kaasaayo qofka dhihi kara faa'iidaan ku qaba heshiiskii aan Somaliland la galay ha caddayo, ma jiri karo, ma uu jiri karo. Waxaa jiray hal qodob oo ay dhahaan, bal u fiirso hal qodob. Qoladan Puntland Virus waan la sheekaystaa, ma ogtahay? Waxaan ku yidhi heshiiska aad la gasheen Somaliland muxuu macnihiisu yahay? Waxa weeye ku leeyihiin, bal caqligooda fiiri. Nimanka Isaaq waxaan ku nidhi Ceerigaabo ma soo dhaafi kartaan, Warsangeli dhulkiisa ma imaan kartaan, mataqaanaaye halkiinaas naga jooga, annaguna halkaanaan joogina. Haddaad rabtaan Dhulbahante u diida Ceerigaabo, haddaad rabtaan Dhulbahante yaysan soo gelin, waxba nagama gelin annaga Dhulbahante, laakiinse Warsangeli dhulkooda ma imaan kartaan. Waxaan ku idhi maalintaas, waxaan ku idhi war Somaliland qaabkaas uma shaqayso. Somaliland kuma Ceerigaabo ku ekow dastuurkeeda kuma jirto. Somaliland xuduudkeedu waa Yoocada iyo Ceelaanyo iyo Ceel Daahir baan idhi. Kuguma haystaan inaad heshiis la geshid, waad la geli kartaa, laakiinse mabaadi'dooda ama waxay raadinayaan oo aqoonsi ah baa wuxuu ka soo horjeedaa inay xuduudaha Isaaq ku ekaadaan baan idhi. Waxaan ku yidhi oo haddaba maxay Dhulbaanta ula dagaalamayaan? May oog joogaan? Haddaba xuduudoodii Isaaq way joogaane, may oog joogaan? Waxay isku kindirayaan idhi war ma ahan baan ku yidhi Isaaqow dhulkiina jooga ama colaad Isaaq inaga ina dhex taalla. Waxay isku kindirayaan idhi waa mabaadii. Waxaadna arki doontaan baan ku yidhi iyaga oo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar sheeganaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi bishii sideedaad 2000 waxay ahayd, bishii toddobaad 2025 bay ahayd ayaa bishii sideedaad maalmuhu Buurmadow imaanayay. Dhammaadkii bishii shanaad 2025 Garowe imaaday. Markii ololahan ku jireen sideedaad sagaalaadaan Twitter isugu tagnay. Wallaahi intaasaan ku idhi, igo qoraan ku idhi, iyagoo Baran iyo Dhahar sheeganaya wax kasta sameeyaan ku idhi, wallaahi bayse joogayn baan ku idhi. Maxaa dhacay? Shalay maayaradoodii iyo barasaabadoodii baa laga qabtay Baran iyo Dhahar, may joogaan guryahooda Isaaq. Marka waxaan idhi war colaad Isaaq innaga inaan ma dhex taallaan ku idhiye, nimanka mabaadii iyo aragti baanu isku haynaa, waxaana ku heshiin karnaa Puntland oo timaada Ceelaanyo iyo Ceel Daahir, Puntland oo markaasi dastuurkeeda ka saarta gobolka Sanaag, siduu Faysal Cali Waraabe sheegay. Maalintii Faysal Cali Waraabe uu ka hadlayey mataqaanaa Hargeysa oo Suldaan Siciid uu tegay Ceerigaabo oo heshiisku halkaasi ka socday, Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Annaga maamulka ma jeerteen ayuu yidhi, ama Puntland buu yidhi, waxba yaysan suuro meesha la imaan. Hadday run sheegayaan waa inuu suldaankuna Somalilander noqdo, Siciid Cabdullaahi Danina inta dastuurka Puntland uu furo uu gobolka Sanaag ka saaro. Intaasuu yidhi. Intaas marka ma iska indhatiraysaan baan ku idhi. Maya, maya, Isaaq waxaa nagu diray Dhulbahante baa nagu diray, Dhulbahante dartiisaan u gadabownay, mataqaanayay sidaasaanu heshiis ula galnay. Waxaad sheegaysidna waxba kama jiraan, wiil yar baa tahay, Dhulbahantaad u niikinaysaa, mataqaanaaye wiil yar baa tahay, waxba kama kabaalke haye baan ku yidhi. Waa inoo ballan baan ku yidhi, sharad baan galnay, haddaysan dhicinna waxaan ku yidhi kab korkood wax ii saara. Markhaati baa ka tihin hadda page-ka Maxamed Saalax gala. Puntland oo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka qabatay ilaa sagaal xubnood oo madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay Ciro, kuwaasoo isugu jiro barasaabkii magaalada gobolka Sanaag, maayarkii Laasqoray, maayarkii Dhahar, maayarkii Baran, oo meeya heshiiskaan galnay. Marka Isaaq Ceerigaabo muu nooga ekaado? Muxuu Baranaya Dhahar u sheeganaya? Muxuu dhulka Warsangeli u sheeganaya? Cilma adeerayaalow, dadkan dad waxaa weeye marin habaabin la marin habaabinayo oo ummadda raba in ay meel qaldan oo jiha beena ku jiheeyaan, xaqiiqada rasmiga ahna raba inay iska indhatiraan, inay khiyaali ku meeraystaan oo been ay sheegaan raba, in xumaan iyo cuqdad ay u qabaan reere gaara oo Harti ah ay nagula soo dhexdhacaan raba. Waxay rabaan bay xaqiiqada rasmiga ah inay iska indhatiraan oo ay mid marin habaabin oo beena inta nagu jiheeyaan, hadhow aan aragno iyada oo Somaliland ay dul joogto Ceelaanyo, hadhowna ay dhahaan Warsangeliyow idinkaa keensaday, ha Warsangeliyow idinkaa Isaaq keensaday, Warsangeliyow idinkaa suldaankiinu wuxuu tegay Ceerigaabo, ma annagaa geynay? Ma waxaa jiray madaxweyne Puntland oo mataqaanaaye maalintii Ceerigaabo ka hadlay? Soo Suldaan Siciid iyo isagu intay Baran ka tageen oo ay aadeen mataqaanaaye Ceerigaabo, soo iyagu Somaliland heshiis lama gelin? Warsangeli isagaa mas-uulka, isagaa Isaaq wata. Annagu mataqaanaa ma reer dhulkiisa, ma reer baan dhulkiisa ilaalin karnaa? Aakhirka saasaa la rabaa in la dhaho. Ha idinkaa keensaday, idinkaa la socday, idinkaa dabadhilif u ahaa, idinkaa mataqaana la shaqaysan jiray. Markay Ceelaanyo yimaadaan Somaliland oo halkaas kala gooyaan baa waxay dhahay idinkaa keensaday bas.
Idinkaa keensaday, idinkaana la socday, idinkaa watay suldaankiina miyaan waana run. Hadda Suldaan Siciid ma wax Puntland la socotay? Ma waxaa jira madaxweyne Puntland Ceerigaabo tagay? Ma wasiirre Puntland Ceerigaabo jiray baa tagay? Maya, waa lagu shirqoolay. Waxay ahayd suldaanku suldaan Puntlander uu ahaa, isagii baa qirtay in wafdi Puntland ay la socdaan oo heshiiska Somaliland iyo Puntland ay kasoo muuqdaan. Wafdi Puntland iyo Somaliland waa la khiyaameeyey. Adaa la gelay baa la yidhi heshiiska. Ilaahayda ku dhaashay, ka waran. Wafdiga Puntland iyo Somaliland heshiiska kuma gelin Ceerigaabo iyo Yube, heshiiska waxay ku galeen Nairobi baa taalla. 15 sano kadib ama 20 sano kadib markay Somaliland qabsato gobolka Sanaag oo dhulka Warsangeli qaadato, waxaa taalla heshiiska ay Puntland iyo Somaliland galeen Nairobi ay ku galeen, Yube iyo Ceerigaabo kuma gelin. Heshiiskuna wuxuu ahaa inaan argixisada. Suldaan Siciid waa la shirqoolay, ismadii Warsangeli ee Ceerigaabo tagay waa la shirqoolay. Markay Ceerigaabo tageenna sawir waxaa soo baxay ah mataqaanaayay Somaliland waxay xukuntaa Milaas Qoray ilaa Yalow Yacado. Suldaankii Samaroon, ugaaskii Samaroon maxaa loo keenay meesha? Hartihii Isaaq baa isku dilay Ceerigaabo. Haddii Isaaq meesha dowlad ka yahay oo Isaaq dowladdiisu ay meesha ka shaqaynayso, soo beelaha Isaaq iyo Harti inay heshiiyaan ma ahayn? Cir hadduu dowlad yahay, soo inuu isla sawira ma ahayn salaadiintii Garxajis iyo Warsangeli? Soo inuu isla sawira ma ahayn? Muxuu iskula sawiray ninka Samaroon? Maxaa ninka Samaroon Ceerigaabo keenay? Sawir bay ahayd la rabay in caalamka loo diro oo ah Somaliland waxay xukuntaa Milaas Qoray ilaa Yalow iyo Caddo, oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah. Intaasay rabtay inay dhahdo, wayna Cirana wuu helay sawirkii. 20 sano kadib ama 7 sano kadibna marka Somaliland hadda isballaarinta ay samaynaysa ay qabsato gobolka Sanaag oo weliba suldaankii la shirgoolay, dadka reer Puntland hadalkaasi ka qora. Maalinta maanta maxaa weye? 2025, soo maaha? 5 sano kadib 2030-ka ama 2032-da hadalkaasi ka qora. Maalintaas hadalkaas waxaad arki doontaan dad reer Puntland oo leh Warsangeli isagaa Somaliland la socday, iyagaa ismadoodu u tageen, Suldaan Siciid isagaa tagay Ceerigaabo, isagaa mataqaanaa sawirka la galay. Annaga haddaan nahay reer Puntland horgaladoodaa keensatay.
Mas-uul saro kaftanka iidow.
Ha, iyagaa mataqaanaa keensaday, annagu maanaan ogeyn. Mataqaanaa Somaliland heshiiskaan la galnayna wuxuu ahaa iskaashiga argagixisada. Meeshaan kula galnayna Ceerigaabo iyo mataqaanaa Dhahar ma bahalki ma ahayn, waxay ahayd Nairobi. Puntland baa joogtay halkaas, annagaa joognay, waxba nagama gelin baa la oran doonaa. Waa xaqiiqo weeye. Oo Dhulbaantaba maxaa lagu yidhi? Soo lama oran idinkaa watay Laascaanoodba maamul Puntland laga qabsaday mise qabiil Dhulbaanta ah? Soo lama oran idinkaa la socday horgalla aha? Ha, hadda Somaliland waxay diyaarinaysaa ciidan, waxay qaramaynaysaa niman Warsangeliyay qaramaynaysaa. Taliyihii hadda hadlay page-ka Maxamed Saalix uu ku jira, bal fiirsha. Nin Warsangeliya hadlay, sarkaala, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay taliyaha aagga bariga Sanaag ee ciidanka qaranka Somaliland." Waxay wadaa istaraatiijiyadda ay kula wareegi lahayd sida Laascaanood ay u qabsatay oo kale ay u qabsan lahayd. Waxay diyaarinaysaa ku dhawaad 2000 ilaa 1500 oo Warsangeli ah. Waxay rabtaa, fiiri, wax kale ma rabta iyada inay samayso. Puntland xoogaa ciidanaa ka jooga, xoogaagaas waxay rabtaa inay la dagaalamaan Warsangeli sida ina Cambaashiya mataqaana ay odayaashii kale ay ula dagaalameen Puntland. Bes Warsangeliya waxay isku dhufanaysaa Puntland, laba dhufanaysaa, mid Puntland taageersan iyo kan mataqaanaa ii sheeg Somaliland taageersan. Kan Warsangeliya Somaliland taageersan waxay la daba joogtaa miisaaniyad ay ugu talagashay inay gobolkaasi kusoo xerigeliso. Kan Warsangeliya ee Puntland taageersan wax miisaaniyada ma helo, mushaarkuba ya Allah ku helaa. Kan Warsangeliya Puntland taageersan ma sii dagaalami karaa? Ma sii dagaalami kara, waa cararaya sidii kuwii Dhulbaantee Puntland taageersanaa. Wuxuuna kasoo jeesanaya Ceel Daahir. Ceel Daahir markuu kasoo jeedsado, wabilaahi tawfiiq, Puntland eed baa la saaraya. Warsangeli waxay dhahayaan: "Puntlandey, idinkaa mataqaana gobolka idinku wareejinay, suldaankeenna waa isaga ilaha, Puntland baa wana." Puntland eedaas waa xaq bay u leedahay in lagu eedeeyo, Puntland baa laga qabsaday gobolka. Marka waxay dhahayaan Puntland: "Annaga idinka horgalla ahayo soo watay, idinka horgalla ahayo Isaaq la socday, annagu ma dhulkiina idin difaaci karnaa? Annagu ma dhulkiina idin ilaalin karnaa?" War ilma adeerayaal, war nimankan deegaanka sheeganaya ama Sool iyo Sanaag sheeganaya waa dowladda kad haysata. Waxay haysataa kastamkii Wajaale, bal u fiirsada. Waxay haysataa kastamkii dekeda Berbera, waxay haysataa kabkii miisaaniyadeed ee dowladda federaalka ay siinaysay. Ma waxaad moodaysaan Somaliland inaysan dhaqaale siin dowladda federaalku? Way siisaa, akoon bay leeyihiin, lacagtooda way ugu dhacdaa. Hal cadow bay leeyihiin iyaga, cadowgooduna waa wixii ka soo horjeeda Somaliland. Waxay leeyihiin hal aragti oo ah xuduudo, xuduudahaasna waxay ku bixinayaan lacag iyo dhaqaale iyo miisaaniyad. Haddii maanta Puntland ay leedahay cadowga Daacish iyo mataqaanaaye iishag Shabaab oo ay dagaalka nafurnimo ugu jirto, ay lacag iyo miisaaniyad ku bixinayso, oo inagoo reer Puntland aan ta dhaqaale bixino dagaalka ku jirno, iyaga sidaas si lamida waxay cadow u arkaan Puntland. War dadkan see wax ku fahmaan?
Sida annaga maanta aan Calmiskaad ugu jirno dagaalka oo Daacish aan ula dagaalamayno bay inoola dagaalamayaan. Miisaaniyad gaaray u xil saareen. Hadda dagaalka Calmiskaad markaan galnay, soo dadka deegaanku dagaalka Puntland lama gelin? Haa, dadka deegaanka soo Puntland intay u yeertay odayaal baran ugu yeertay, soo lacag lama siin odayaashii? Soo dad macawiisleya lama siin? Soo awr maanaan kaxaysan? Sidaas si lamida bay dad Dhulbaanta iyo Warsangeliya miisaaniyad gaara iyo budget u siinayaan oo ay doonayaan inay ku tagaan Tukaraq iyo sida oo kale Ceelaayo ama mataqaanaa Ceel Daahir. Way adeegsanayaan dadka, lacag bay siinayaan. Marka ma dadkaas horgalladayo la adeegsanayo baa waxay matalayaan Warsangeli? Ma matalayaan, ma ay matali karaan dadkaasi. Dadkaasi calooshooday matalaan ee dadkaas ma matalaan. Warsangeli waxaa matala isim, Warsangeli waxaa matala cuqaal, Warsangeli waxaa matala saraakiil, Warsangeli waxaa matala wasiiro. Ma haynaa hal sargaal oo qiimo leh oo Warsangeli ah oo maanta Somaliland la socda? Ma jiro. Ma haynaa hal isim marka Suldaan Siciid oo la shirqoolay laga reeba ma ahan oo Somaliland la socda? Maya. Puntland iyadaa la rabaa inay dadkaas iyo deegaankaas sida Somaliland ay dhaqaalo ugu bixinayso say u kasban lahayd, waa in ay ku bixiso dadkaas iyo deegaanadaas say u kasban lahayd. Laakiinse intay iskala dhigato hadhowna inay dusha ka saarto Warsangeli eed, iyadoo weli Warsangeli maanta aan ognahay inuu dhammaantiis Puntland taageersan yahay, wax la aqbali kara maaha. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka hadalka, walaalayaal, annaga mawqifyadayadu waa cad yihiin, mawqifyadayadu waa kuwaasa. Waladii Puntland virus ee maalintii lahayd Isaaq wuxuu nooga ekaanaya Ceerigaabo, maantay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray bay joogaan. Isbuucan gudihiisana magaalada Dhahar duleedkeeda wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Buureed oo ah nin dubays ah baa wuxuu ka xarig jarayaa ceelbiyood uu Dhahar ka qoday oo Somaliland ay mas-uul ka tahay. Calanka Somaliland baana Dhahar iyo agagaarkeeda ka taagan. Magaalada Baranna waa iyada sagaalka qof laga qabtay. Waxaan leeyahay Puntland virus markay war ma anigaa saxnaa mise idinkaa saxnaa? Maxaad ku jawaabaysaan maantay? Runtii wax jawaab ah ma haysaan. Xaqiiqadana waxay tahay inaad indhaha kala qaadaan oo jihada Buurmadow idiin jiheeyey ee ah la dagaalanka Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari aad ka soo jeesataane deegaankan aad difaacdaan. Waa haddaad Puntlander tihiin oo xuduudaha Puntland ilaalinaysaan. Waa xaqada rasmiga ah weye. Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad weliga
Niyow Kabtan Caduun, horta niyow dhamaano waxaan salaamaya Kabtan Caduun.
Maya, waa codsiga dadweynaha. Horta sug, inaadan Caduunow, dad badan ba waxay leeyihiin nambarka nooga reeb wariyaha. Marka luuqa igu soo dir nambarkaaga, waayo dad badan oo taageerayaashaada waxay leeyihiin lambarka wariyaha wayna helo.
Aad iyo aad awow diyaar.
Kabtan Caduun, soo dhowow, aad baan ku salaamaya.
Warbixinta iyar bal iyar aan hadlo.
May sug Suldaan, ma hadlayaan. Ma hadlaya inaadeer. Kabtan Caduunow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa weriye, aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay, kuuna dhegaysanayna ila caawa, adigaanu kuu dhafraynay. Lambarkaagana noo soo dir niyow, taageerayaashaadaanu nahay. Anigana halkaa mas-uul sare haddii Alla ka dhigo iigu soo dir insha Allah lambarkaaga. Aad baan kuu salaamayaa niyo weriye, Allah ku xafido. Aad baan aan waxa weyn kuugu hambalyaynaynaa inaan caawa aan kulanno, halkan isugu nimaadno insha Allah.
Okay, taageerayaasha.
Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo wariye Caduun oo aan daawado anoo ku nool North America. Cajaladihiisa suuxi markaan TV-ga furo, qofka ugu horeeya Darwiish TV baan geeyaa. Eedda waxaan ku leeyahay jazaakallah khayr. Haddaanu nahay dadka Waqooyi Bari, waanu ku ognahay, waanuna kaaga abaalhaynaa. Ilaahay baana ajarkaaga maaragtay ku siinaya. Waxaana rajaynayaa inaad noqotid nin taariikhda baal dahaba ka gala, nin raga oo saas oo kale usoo baxaa loo baahan yahay oo aan la gaban waxa jira. Khaladaadku waa iska dhacaan, waa iska saxmi doonaan, wax walba Ilaahay awoodiisay ku jiraan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu mustaqbal wanaagsan ku siiyo. Wiil yaroo wanaagsan baa tahay, cadowgana kaa qab.
Okay, still waxaan sii wadanaa taageerayaasha.
Haa, Kabtan
Naala, Naala leh.
Follow baan kusoo siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa wariyaha.
May Walaala, taageerayaasha iskale weli.
Aad baan u salaamaya wariyaha da'da yar, aragtida dheer, Kabtan Caduun. Aad baan u salaamaya inaad aad baan ku salaamayaa. Wuuna mahadsan yahay wariyuhu. Boqolkii qarniba Beesha Daarood Ismaaciil hal nin oo aragti dheer baa ka soo baxa, ninkooda aragtida dheerna iyaga gacantooda ku dila sida caadiga ah. Kabtan Caduun waa nin aragti fog, da'na yar weeye. Maasha Allah, Kabtan Caduunow, insha Allah dadkaad ku dirto baan lambarka ka qoran doonaa aniguna. Inaabti aad baad u mahadsan tahay, thank you so much. Waan kula soo xidhiidhi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baadna u mahadsan tahay weriye, weriye aragti dheer oo caqli badan oo aragtidiisu fog tahay oo indha ku garaadla ahayn, meel fog ka xisaabtamaya. Siyaad Barri iyo Yuusufiyey kadib ninka keliya oo Daarood Ismaaciil usoo baxay inaad tahay baana aragtidayda baan qiyaasi karaa. Waad aadna waad u mahadsan tahay inaabti, thank you so much.
Aad aad iyo aad. Balqiso, taageerayaasha Kabtan Caduun.
Maasha Allah baan weliba ku leenahay, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo Kabtan Caduun. Anigu subaxii haddaanan page-kiisa aanan fiirin, wallaahi waxaaban waxbaba ma dhegaysto. Haddii aanan soo gelinba miidiyaha, haddii aanan dhegaysan. Kabtan Caduun, abti waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay hanoo kaadaayo. Waxaan ugu fiicnaan lahayd 100 haliyey oo adoo kale ah, adigu 99 kale aynagu fiicnayd. Daarood ma kala tageen, Hartina ma kala, wallaahi Soomaaliba ma kala tagteen haddii 100 adoo kale aan la heli lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku xafido abta, isha cadowgana Allah kaa haayo. Waxaan khalkhaldamay oo badan oo maamulada ka khaldamay, insha Allah hortiisa ka hagaagsami doonaan. Waa maamuladaadii, waadna u taagan tahay, annaguna waa ku garab taagannahay insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad, cadowgana Allah ka haayo.
Waayahay, taageerayaasha waan kasii soconnaa. Ugaas TikTok maxaa u qoran? Ugaas Tokyo, Ugaas Tokyo, adigu taageerayaasha kamid ma tahay? Walaalo Muligal Suldaan Tokyo, Tokyo qofka ay u saaran tahay ugu saaran yahay odaygii oday Muuse Muuse Suudi miya? Muuse Suudi.
Waa ugaas baa ugu qoran, ugaas, ugaaskaa ugu qoran, ugaas.
Waa Tokyo, Tokyo, Tokyo.
Ugaas. Ugaas Tokyo.
Tokyo, Tokyo isagu markaa xagee u socdaa? Meel u socda kama waan fahmi waaye.
May, Tokyo waa nin.
Waa seexda.
Tokyo waan baan u malaynaya.
Waa Muuse, waa Muuse Suudi, waa Muuse Suudi, waa odayga Muuse Suudi.
Waayahay. Taageerayaasha Kabtan Caduun yaa ka hadhay?
Taageerayaasha
Anaa ka hadhay, anaa ka hadhay.
Hoos bay buuxaan. Kolley hoos bay buuxaan.
Maya, taageeraha.
Anu hadda Muudkaan ka bixi waaye, muudkaan ka bixi waaye.
Ha, Ugaas, adigu taageerayaasha Kabtan Caduun ma ka mid tahay?
War ani Caduun waa saaxiibkii qaaliga, isaga waa kaas weydiiyo.
Sii daawaya, maxaad kusoo
Rag aan saaxiib nahay weeye, ciish madaxaan nahay weeye, long time wacno weeye. Yo, horta Caduun waxaa lagu haystaa maxaa runta u sheegtaa oo ninka runta waa ninka runta lagu xiray, isagoo runta sheegaya weeye. Aniga Caduun waxaan la dagaaltami jirnay niman cudur la dhaho oo la dhaho isha Puntland first dhahan, ummadda kala qeybiya, ummadda reer Puntland isku diray, ummadda isnacsiiyey.
Topiga keliya waxaan waa kabtanka, waa xilli dambe u tahay marka.
May Caduun hawsha halkaa kasii wadaa kuleeyahay.
Taageerayaasha.
Ha, inaan hawsha weliga Allaha runta sheeg, runta ku dhimo munaafiqad.
Puntland isha ay ku fiirinayso waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi barina ayadan isha ku fiirinayso Puntland ayaa laga dhex faa'iidaystay. Madaxa in laisku geliyo ayaana loogu talagalay dagaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb qaadanana waxaa kuu caddeynayso maamulkii waqooyi bari Soomaaliya dhaqaalihii uu ku lahay dowladda federaalka Soomaaliya waa laga xiray. Waxaa loogu talagalay dadka markay duruuf qabato, dhaqaale xumo timaado, askarta way iska kala tegaysaa, meeshii dhaqaale ka qaadanayaan ayay aadayaan. Horgalla badana marka la helaa, dad badan la maalgashto, dhaqaale lasii la yidhaha saa wax noogu fuli, qorshaha kaska fuli, kala furfur, dhaqaalaha la isticmaalaa. Sidaad ogtihiin, Imaaraada lacag waali laga soo qaata Puntland iyo Somaliland sida waqooyi bari loo kala furfur lahaa. Ceelkan holholaa loo socdaa. Marka reer waqooyi barina maadaama la adeegsanayo, waxaaba kaaga daran Puntland oo faantamaysay ay taagantahay Sanaag anagaan ka talino, ayaaba Somaliland guddoomiyaasha soo wacawda howlgalka wadaan oo calankii Somaliland ka taagay oo ceella ka qoday oo shaqo fiican meeshaas ka wado, wixii Ceergaabo ka dhaco kale ka wadaan. Puntlandna waxay taagantahay anagaa ka talino. Marka haddii Puntland ka talisaan, waa maxay dhulka Somaliland kusoo socoto? Haddii Warsangeli Puntland yahay, maxaa loo difaacaya dhulkiisa? Haddii Warsangeli Puntland u dhintay, nafi maal u huray, maxaa dhulkiisa loo difaaci laha ee Somaliland kusoo socoto? Horgalladan adeegsanaysana Warsangeli ma matalaane. War haddii daacadin ka taa Puntland oo aad waqooyi bari ku waalan maane, waqooyi bari indhihiina kale ku aragtaan aaw Somaliland kusoo socoto. Somaliland dhaqaalan waxay u bixinayso wax kale ma aana, aqoonsigeeda ku xiray ilaa Tukaraq inay tagto, wax kastay ku bixin waa riyoone. Waqooyi barina Rag horgalaa la adeegsanaa, waa la kala furfuraa. Xasanna dhaqaalihii dowladda markuu ka jaro oo kula handado maxaabiista, dadku way isweydiiyeen: horta madaxweyne qaran Soomaali miyaa, madaxweyne qabiil waa? Nimankan maxaabiista ku xiran Laascaanoodu Xasan u doodaa. Somaliland Cirana oo hogaaminaya waxay furfur ku wadaan Waqooyi Bari iyo Puntland. Hartiga qaabka loola dhaqmayo, qaab dowladna waa loola dagaalamay, qaab qabiilna waa loola dagaalamay, qaab siyaasadeedna waa loola dagaalamay, xag dhaqaalaa lagala dagaalamay, xag siyaasad waa lagala dagaalamay, si ayaga loo kala furfuro. La-anna meeshan dhaqaalaa kala wado. Soomaaliya ku mahmaaday, meel how u baahan hadal wax kama taro. Ciidanka joogo mushaaraada u baahan yihiin, madaxda joogto mushaaraada u baahan yihiin, qof kasta dhaqaalaa laga rabaa, reer buu ka yimid. Marka haddii dowladda dhaqaalihii adkaysay, wax kasta ka dhowjiso, marka waa lagu kala tegaa meesha. Waa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka rabo in meeshaas horgallo laga soo baxan oo lacag la siiyo si maamulka u kala furfuraan. Firdhiya sheekada waa fahmay, asina maxaabiistu waa diiday inuu soo daayo. Puntlandna waa taasaa lagu soo dhowaanayo. Puntland intaysa Somaliland xiriira la leena dhegaysay, dhulkeeda lagu soo faafowaa. Marka haddii dhulkooda lagu soo dhaqaaqay, may ka qabtaan Somaliland dhaqamaday ka wado? Qaar waxay ku leeyihiin may, Somaliland iyo Puntland waa is ogyihiinoo xiriirka ka dhexeeya Kenya xataa inta lasoo magacaabo ka la keenay ka Puntland waa rag wada dhasho, magaalo wada degan, laba dhima laba cala haddii laga taago. Taageerayaasha waxay ku leeyihiin oo Puntland mucaaradkooda in Firdhiye isha ku aragta Puntland, maxay isha uga arki weysay Somaliland? Halka Firdhiye asiga 40 sacna Puntland markii wax la sheegay Puntland ku dhegan yahay oo Hartiga ku dhegan yahay, ila kuma arkaasi Somaliland. Marka labadooda waa laga hoos bixiyey siyaasadda. Kaartadana waxa wada waa Ismaaciil Cumar Geele, in madaxa laisku geliyo, ayaga laisku mashquuliyo, si tartiib tartiibana loogu socdo. Dhaqaale ahaan fiiri, maamulka Waqooyi Bari laba dhinaca lagala diriiray, aqoonsi iyo dhaqaalo. Waa labada shay haddii halis ku tahay, sababtoo shalay Qaatumo laguma dhowaan karin, sababtoo Harti iyo Soomaalinima heegan ahayd. Waqooyi Barina Xasana faraha la soo galay, waa laga kala carar. Xasanna meeluu faraha la gal, ummadan Soomaaliya waa ka kala carartay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.